Can Yaxya Shaybaan can Yaxya. Yaxya waa Yaxya ibna Abi Kathiir. Yaxya halkan waa Yaxya ibna Abi Kathiir. Magaca aabihiisna waxaa la yidhahdaa Saalix, Yaxya ibnu Saalix Abu Nasr Altaa'i. Kunyadiisa Yaxya ibna Abi Kathiir waxaa la yidhahdaa Abu Nasr Altaa'i. Qaala Dahabiyu raximah llah: wa kaana tallaabatan lilcilmi xujatan. Wa kaana tallaabatan lilcilm xujatan. Wuxuu ahaa buu yidhi tallaabatan lilcilmi. Tallaaba waa siiqatu mubaalaga, sooma? Macnaha waa kathiiru alab wey. Wa kaana tallaabatan lilcilmi ay wa kaana kathiira alab. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u dalba cilmiga, xujatan oo xujo ah. Qaala Ibnu Xibbaan raximah llah: kaana min alcubaad. Yaxya ibna Abi Kathiir kaana min alcubaad, cubaadda ayuu ka mid ahaa buu yidhi. Idaa xadara janaazatan lam yatacasha tilka alleyla walaa yukallimuhu axadun. Idaa xadara janaazatan lam yatacasha tilka alleyla walaa yukallimuhu axadun. Yaxya ibn Abi Kathiir wuxuu ka mid ahaa buu yidhi min alcubaad, dadka cubaadda ah ee cibaadada badan oo qalbiga jilcan ayuu ka mid ahaa. Walidaalika hadduu janaaso xaadiro oo janaaso uu ka qayb galo oo meyd wax ka soo aaso, lam yatacasha tilka alleyla, habeenkaasi ma cashayn jirin, wax cuntaa ma cuni jirin, habeenkaasi wax casho ah ama cuntaa muusan cuni jirin. Walaa yukallimuhu axadun, qofnana lamuusan hadli jirin, cid asiga la hadli jirta lama arko. Macnaha aad buu wuxuu uga murugoonayaa oo uga fakirayaa geerida iyo xasuusteeda, ila meyd buu wax ka soo aasay. Qubuuraha oo la tago iyo meydadka wax laga aaso waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta jilciya. Qofkii fakiraya wey, qofka fakiraya oo Ilaahay iimaan siiyey subxaanahu wa tacaala, aad iyo aad ayay saameyn u leedahay. Sidaa darteeda nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu booriyey in qubuuraha la booqdo. Zuuru lqubuura fa innaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta booqda, qubuurtoo la booqdo aakhira idin xasuusinaysaa. Qubuurta aakhira lagu xasuustaa, waa in lagu cibro qaato. Waa meel qof walba oo u dhammaan doono, haddana xaalkeedu uu yahay runtii wax aad u cabsi badan. Maxaad kala kulmaysaa haddaad dhimato? Meesha lagu geynayo, cidladeeda, ayadoo cidna kula joogin, qabrigaas labada mitira lagu dhigayo ee cidhiiriga, kadibna fuustooyin iyo alwaaxyo inta lagu saaro ciid lagugu aasayo, halkaasna lagaaga soo kala tegayo. Dadka kugu dhowna Allaha u naxariista, qof walba inta yidhahdo kaa soo dhaqaaqaya, adiga iyo camalkaaga isku haraya. Xisaabaa ku sugaysa, imtixaan, fitnatu lqabr, su'aalo lagaaga baahan yahay inaad ka jawaabto ayaa ku sugaya. Jawaabahaasi ma asiibi doontaa, ma gafi doontaa? Allahu aclam. Ma qabriga waa lagugu cadaabi doonaa mase waa lagu nicmayn doonaa? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waa arrin cabsi badan. Marka xaaladahaasoo kale markuu arko oo qubuuraha uu tago, aad buu ugu saamoobi jiray Yaxya bni Abi Kathiir, ilaa habeenkaas uusan waxba cunin, qofnana uusan la hadlin asiga. Markay arkaan dadku murugada haysata iyo siduu u fakiraayo, hadda cid la hadlaysaba ma laha. Marka habeenkaa murugu ku hoyan jiray cabsi. Taana waxay tusinaysaa inuu ahaa nin caabida, waana mid uu leeyahay Ibnu Xibbaan kaana min alcubaad, inuu cubaadda ka mid yahana qisadaas u soo qaatay. Yaxya bn Abi Kathiir raximah ullah waxaa ka mid ah aahaarta laga soo naqliyo aharkii mashhuurkaha laa yustataacu alcilm biraaxati aljism. Waa aharu Yaxya bn Abi Kathiir leeyahay, laa yustataacu alcilmu biraaxati aljism. Cilmigu lama awoodo oo lama gaaro jir raaxadii laguma gaaro. Alimaamu Muslim ibn Xajaaj raximah ullah aharkan wuxuu ku sheegay fii Saxiixi Muslim, axaadiidta qaar oo ku jira fii kitaabi asalaa, xadiid ku jira markuu duruqdiisa jamciyey, duruq kala duwan oo fara badan uu ku jamciyey, Ayuu aharkan daba dhigay. Qaala Yaxya ibnu Abi Kathiir: laa yustataacu alcilmi biraaxati aljism. Yaxya ibnu Abi Kathiir wuxuu yidhi cilmiga lama awoodo oo laguma haleelo oo laguma gaaro jir raaxadii. Macnaha cilmigu tacab iyo daal iyo juhdi badan in lagu bixiyo ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo laga soo naqliyey inuu yidhi raximah llah: idaa ra'ayta almubtadica fii ariiqin, idaa ra'ayta almubtadica fii dariiqin fakhud fii gayrihi. Haddaad aragto mubtadic ku socdo ariiq iyo waddo, fakhud fii gayrihi, waddadiisa waddaan ahayn qaad weeye. Yacni wuxuu ku boorinayaa in ahlulbidaca laga fogaado oo aan lala wadaagin dacwo, aan lala wadaagin jalasaad, aan loo xaadirin. Haddii aad la kulanto, waddo kula kulanto, fakhud fii gayrihi, waddo kala qaad weeye. Yaxya bn Abi Kathiir marka raximah ullah wuxuu ahaa nin caalima oo culummadu ay aad u ammaaneen fi lxadiid, muxadith wey. Magaalada Madiinana waxaa la yidhi wuxuu ku sugnaa 10 sano asigoo taalibulcilmiya, fii talab alcilm 10 sano ayuu fi lmadiina ku sugnaa oo cilmiga ka baran jiray culummada.